Jamaal intuu kasoo gala kiiskan?
Jamaal waa weriye, waa journalist.
Okay, dhacdo ma jirtaa isagii Jamaal u dhexeysa oo garow ka dhacay?
Ma jirto. Ma jirto.
Oo la xiriirta tii Xamar?
Ma jirto. Ilaahan ku dhaartay inuusan nooleen qof Isaaq ah oo reer Sheekh Isaaqa oo maanta is dhahaya hebel baa wax kaa sheegay dacwo inuu isku. Waxaan rabaa, dhegeyso, waxaan rabaa Cabdiqaadir Boos ayaa wuxuu xalay la hadlay Yacquub Siyaad oo wacay. Waxaan rabaa markuu Yacquub Siyaad wacay, haddana kadib Kabtaayi buu wacay. Waxay u sheegeen inuu noo sheego maadaama nin wariyaa uu yahay. Iyagii baa isnacay, waa laisku sixray, ayagii baa is haysta, haanhaan iyo habar habar isu haysta. Shalay Liibaan Alcadaalo u ololeynaya Garxajisnimo.
Iska dadaar Habar Jeclaa sii kala degto, gurguriisu si haysata oo wallaahi.
Haa. Marka waxaas yaa beenta lagaa sheekay.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Isaaq qasab maaha. Hadda example Ayuub oo kale ama aniga in la dacwiyo haddii la rabo, waxaana dacwey karo ururaan dacwey karo, koox isku timaadaan dacwey karo, haddayba caddeyn wataan, soo mogd?
Bah, annagu maba lihin haddaan Isaaqna.
Waa leediin, waa leediin, waa leediin.
Calasow, hal mid baa kaa rabaa inaan kaaga dhaho. Ninkan Kabtan Ayuba haddii yacni burcadbadeed loo diiwaangeliyey, haddana maxaa loo leeyahay waddankan Jarmalka ninku sharciba kumuu lahayn? Soo mo bilaa sharci buu lahaa, mar walbuu bixi jiray.
Ninkan Kiiskan ninkan wuxuu Soomaaliya kasoo laabtay, baasboor Hungary wataa.
bilaa sharci buu ahaa.
Asaga iyo Axmed Food Cadde ayaa nin Isaaq ah ka soo iibsada baasaboorka oo $11,000 ka soo siiyey, ma fahamta? Waana baasaboorka ku dhoofay.
Faransiiskana 7,000 budaaro ka siistay nin jar.
Haddana buug buu wuxuu ka gatay Faransiiska, buuga baa gataa, buugu gata Faransiiska, ma fahamta? Qof Faransiis iska dhiibay ayaa wuxuu ka gata buug, macnaha qofkaasaa Faransiis ka dhiibay, isagaa kasii baxay. Marka meel kaluu ka aada, laakiin ceyrtiisi wixiisi iyo mataqaanaa waa u socdaan, ma ogtahay?
Daaro waa degan yahay ninku, laba sharci buu helay. Xeerka Faransiiskana idiin sheegaya, qofku markuu Faransiiska iska dhiibo, markuu isdhiibayo waxaa laga yaabaa maxkamadda in saddex meelood intuu iska dhiibo, saddexda meeloodba uu interview ka maro, ofraha oo laba jeero oo saddex jeero oo kala jaada oo saddex qaybood kala yahay, iyo maxkamadda ofrada markay diido, saddexdaba maxkamad waa xariisanaya marka uu sharcigu soo dhaco.
Taas dhib male, sharcigiisa ama Jarmal ha noqdo ama Hungary ha noqdo, taas dhib maba lahaba, waa la dacwey karaa qofka, ceeb maaha. Jamaal intuu kasoo gala kiiskan?
Jamaal waa weriye, waa journalist. Jamaal ma kana daarada kana Hawiya? Fiiri adiga niyo aniga aniga haddii qof sacada Haddii qof sacada wax laga weydiiyo, weriyana waa ka hadlaa.
Maya, waa journalist. Waa ninkaas runtiisu waaye.
You think ina anaga dadka fiiri, waxaan waa shaqadii qofka.
Okay.
Shaqadaadu ma laha kana macalin dhiblaawa iyo kana ibakirgaa macalin ma laha.
Waa ogahay, sug, sug, waaya. Jamaal hadda ka hor
Ninkaan Jamaal waa journalist, haddii wax la weydiiyo uga jawaabaya. Maxaa ka kala
Jamaal had okay, dhacdo ma jirtaa isagii Jamaal u dhexeysa oo garow ka dhacay?
Ma jirto. Ma jirto.
Oo la xiriirta tii Xamar?
Ma jirto.
Jamaal marka wariye dhexdhexaada oo ninkan baaraayo waay.
Jamaal haa.
Okay.
Shaqo kuma le Jamaal, waa ninka soo bandhigay halkii dacwaddu ka timi, maadaama uu yahay nin iminka Daahir Calasow waa weriye.
Igu daran Daar Calasow waxaa la yidhi, ma ogtahay dacwada waxaa soo gudbiyey laba nin oo Isaaqa, hal nin oo Hawiyaa iyo hal nin oo Ogaadeena baa lagu soo daray.
Waa been.
Waxaan fahmi waaye Ogaadeenku halkii dagaalka ka soo galay.
War waxaa dhegeyso, markay wax dhacaan 100 iimood baa loo sameeyaa, kanaa saara, kanaa saara, kanaa saara. Niyow, haddii dhegedhegeyn la yidhahdo, qof igaga xoogaasa arrimaha dhegedhegeynta ma jirto. Niyo waxaan kale waa iska qiyaali. Ilaahan ku dhaartay inuusan nooleen qof Isaaq ah oo reer Sheekh Isaaqa oo maanta is dhahaya hebel baa wax kaa sheegay dacwo inuu isku nooleen batik. Waa habeen iska marqaamayaan iyo xilli iyaga haystaanba.
Fiiri kiiskan 80% haddaa dusha ka maro.
Cadda ugu weyn Jarmalka yaa geen kara marka Daar Calasow kiiskan?
Fiiri, sug, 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 kiiskan.
Kiiskan Maxamuud Salamaanuu ka yimid, Ciise Maxamuuduu ka yimid, kan kalena Cumar Maxamuuduu ka yimid, wabillahi tawfiiq.
Maya, kiiskan aniga haddaa dusha ka maro, dusha waaya journalistayaal ka yimid, Ayuub waa ka baxa. Yacquub maxaa lagu haystaa?
Cabdiqaadir Boos hadda Daar Calasow baasha ku soo celinaya.
May,
Journalistayaal waana ka baxay buu leeyahay. Waa inaan la fahmayn buu malaya baasha.
May, howlka nima haddaan annaga Isaaqnahay maanta weriye ama shaksi reerka iyaga ah oo maanta wax dacweyn karaa ma jiro, sababtoo inaadan annaga is haysana, guri guri iyo jif jifaanu isu haysana, waa isla sii googo'nay, reeraha iyaga baa isla sii daadegay, wallaahi raas raas baanu isu haysanaa.
Waxaan rabaa, dhegeyso, waxaan rabaa Cabdiqaadir Boos ayaa wuxuu xalay la hadlay Yacquub Siyaad oo wacay. Waxaan rabaa markuu Yacquub Siyaad wacay, haddana kadib Kabtaayi buu wacay. Waxay u sheegeen inuu noo sheego maadaama nin wariyaa uu yahay. Isagoo aan waa saaxiibkay weriynimada malmoogta, waa saaxiibkay, waxaa wariyuhu shaqo ku malmoogta. Labadooda yaa qalqaday cabsi ka muuqata? Kow, su-aasha koowaad. Labadoodase maxay ku sheegeen su-aasha labaad?
Waa su-aal fiican, waa kaaga jawaabayaa.
Horta labadooda waa wacay, mid baa helay, midna ma helin horta. Wixii public oo ku saabsan oo waa qasab, waa ka jawaabayaa. Wixii private ayago aana gaar waay. Horta nimankaas in weerar dhanka cirkaa lagu soo qaaday waa ii xaqiijiyeen horta, ama weerarka xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Dhowr gantaalna ee lala beegsaday, qaarna ee fashiliyeen, qaarna uu guriga ku habsaday. Waa ii xaqiijiyeen 100%. Waana rumaystay. Markaasaan rumaystay, markaan dabagalay hooshaan oo dabagalay oo dabagalay oo dabagalay, labadoodu kala kiis waaye, laba isku kiisa ma aha. Yacquub oo kale hadda waxaa lagu haystaa layidhi qoomuluudu waa dilaa dhah, saas ma ogtaa, Daahir?
Waa oga.
Qoomuluud buu dilayaa, kow baa idinka siinayaa, qoortaa idinka jarayaa. Fideogii qoomuluud ka qaadeen. Qoomuluudka waa imtixaan mogta, waa qaateen, gaaladii horgeeyeen. Gaal qoomuluud dacwo ka ah oo ooyahay haddoo arka xoo sameeha. Warqadaa loo diray, kiis baa laga gudbiyey, maxkamadaa looga wacay, waa diiday, waa baxsay. Intaasaa ka ogahay asaga, laakiin kiiskiisa asaga wuxuu dusha ka saaray team Deni, waana noqon kartaa team Deni inuu noqon kartaa.
Waa iska dhahaya asaga, iska dhahaya asaga wuxuu qabaa phobia, dhegeyso, asaga phobia daniyo qabaa. Haddii la yidhaahdo waxaas, dhegeyso, haddii la waxaa dhacaya leeyahay maanta badda ayaa dhinacaasatay, wuxuu le daniyaa ka dambeeya.
Deniyaa ka dambeeya, ha kiiskiisa waa fudud yahay. Kan Kabtan Ayuuba ku soo haray marka. Kabtan Ayuub pressure oo saxaaf meediyaha iyo waxaa isugu darsoomay Suldaan, ninka la yidhaha Engineer Suldaan Amiir iyo tiimkiisa oo asna oo xoogaa ka caraysan iyo wariyaasha.
Niyow, Anigana sheeko kalaa ku haya. Saaki wiil oo tagsiilaa oo VIP da qaado aa qolkaan igu imaado oo Abgaal ah, gabar ayaan la dhaho oo Ingiriiska degan, iyadana case ay diyaarinaysay.
Ayaan Cashuura la dhahaa.
Haa, case waxay ka diyaarinaysay.
Taas macquul waa Taa Isaaqa macquul waay, taa naga barto waay.
Aniga Fiiri, naagta Ingiriiskay joogtaa, journalistyaal la socotay, meelow geeyey, qolkan oo igu imaaday. Ninkaas waa nin Abgaalo celiya oo la yidhahdo Bicolo saaxiibnane. Horta sheekadan waali kalaa soo socota. Cabdiqaadir Boscow, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaca ayaan mataqaanidoo indha bubuurta.
Waxa laga sheegay Kabtan Ayuub ma been bi dacayad baa mise wax runa? Waxa laga sheegay oo lagu dacweeyey Yacquub Siyaad wax runa mise waa been?
Waa run.
Labaduba waa run. Sawirra ayaa ka taqaana wuxuu ninkaa ninkii ugu yaraa ee ugu amarka badnaa buu ahaa, isaana meesha ugu yaraa yuri waxna afduubtay, isagaana ugu amar badnaa yuri, micnaha ninka amarka laga qaadanaya uu ahaa wariyaasha.
Qofkaas witnesska, Daahir, marka caddeyntiisa intee lagu kalsoonaan karaa marka qofkaas saas dhahay?
Dadkii la afduubtee sawirka lasoo dhigay Soomaaliya oo ku dhex jira dadkii afduubka lagu haysto kamid ahay.
Maxkamadda dadkii la afduubay maaha, dadkii markabka saarnaa nool.
Video ku dhex jira, video soo dhaawac waxaa ku qortaan Somali News in Germany ku qora ee Facebook ka soo daawada video.
Dadkii maa dhinteen.
Ano,